Kurabika wuxuu ilaalada u sharxay dhammaan xogta uu ka ogaa safarka iyo in markabka gudihiisa uu ka socdo dagaalka dhaxalka ee u dhexeeya amiirada si loo doorto boqorka xiga. Kadib wuxuu weydiiyey inay xogtan hore u ogaayeen. Ilaalada uu Bariston soo magacaabay waxay sheegeen inaysan waxba ka ogeyn arrintaas. Silsiladii Kurabikana ma dhaqaaqin, taasoo caddaysay inay run sheegayaan. Laakiin labadii ilaalo ee kale way diideen inay jawaab bixiyaan, iyagoo u haystay in silsiladu tahay khiyaano keliya. Kurabika ayaa ku yidhi, "Isku daya inaad been sheegtaan." Markii ay arkeen indhihiisa oo muujinaya inuu dhab ka yahay hadalkiisa, ma aysan dhiiran inay been sheegaan. Waxay qirteen inay hore u ogaayeen dagaalka dhaxalka ka hor inta uusan Kurabika u sheegin. Kurabika ayaa bastooladii u jeediyey dhankooda, wuxuuna weydiiyey, "Ma waxaad la safan tihiin amiirka yar?" Jawaabtoodu waxay noqotay Boqoraddii aad bay u argagaxday, waxayna ku amartay Kurabika inuu isla markiiba dilo.
Maya.
Labadii ilaalo ayaa ka baryay inuusan degdegin, balse uu siiyo fursad ay ku sharxaan xaaladooda. Kurabika wuu oggolaaday inuu dhegaysto, wuxuuna boqoradda u sheegay inay suuragal tahay inay hayaan xog ka caawin karta badbaadadooda. Kadib ayuu xiray labadii ilaalo, wuxuuna weydiiyey, "Ilaaladii dhimatay iyaguna ma waxay diideen inay la Safwaan amiirka?" Waxay ugu jawaabeen haa. Waxay kaloo u sheegeen in tani ay qayb ka tahay nidaamka qoyska boqortooyada. Boqorad kasta waxay xaq u leedahay inay hal ilaaliya u dirto boqoradda ka hoosaysa si uu ula socdo. Maadaama boqorad Iito ay tahay xaaska ugu dambaysa ee boqorka, toddobadii boqoradood ee ka horreeyey waxay dhammaantood u direen hal ilaaliya si ay ula socdaan. Hawsha ilaaladaasi ma ahayn inay dilaan amiirka, balse inay ilaaliyaan danaha boqoradda ay u adeegaan, iyagoo aan si toos ah ugu faragelin arrimaha boqoradda ay ilaalinayaan. Kurabika ayaa weydiiyey, "Haddii boqoradiinnu idin amarto inaad dishaan amiirka, ma samayn lahaydeen?" Waxay ugu jawaabeen maya. Waxay sheegeen in dilka amiir kasta uu yahay dembi weyn, ciqaabtiisuna ay tahay in boqoradda la xiro. Xitaa markii dagaalka dhaxalku bilowday, shuruucda boqortooyadu weli way shaqaynayaan. Kurabika ayaa markaas weydiiyey, "Haddii sharcigu weli jiro, maxaa boqorku u oggolaaday dagaalkan?" Waxay ugu jawaabeen inay markii hore iyaguna fahmi waayeen. Laakiin markii ay maqleen wax ku saabsan Nen, waxay u maleeyeen in boqorku doonayo in amiiradu ku tartamaan awooddooda si qofka ugu xoogga badan uu u noqdo boqorka cusub. Boqorad Iito ayaa tidhi, "Sidee ayuu ilmihii yaraa u badbaadi karaa isagoo xitaa aan istaagi karin?" Mid ka mid ah ilaalada ayaa weydiiyey, "Miyaadan adiguba ka qaybgelin xafladdii weelka qadiimiga ahayd?" Wuxuu ula jeeday weelka qadiimiga ah ee awoodda Nen siiya amiirada. Laakiin boqoraddu way diiday arrintaas, iyadoo sheegtay in weelkaasi uu yahay caado duug ah iyo sheeko aan run ahayn. Kurabikase wuu rumaystay hadalka ilaaliyaha. Wuxuu qiyaasay in awoodda Nen ee amiirka yar ay si toos ah u shaqayso mar kasta oo uu dareemo cabsi ama khatar. Sidaas darteed wuxuu boqoradda ka codsaday inay isdejiso si aysan u kicin weerar lama filaan ah. Boqoraddu waxay isku dayday inay isdejiso, maadaama Kurabika uu ahaa qofka keliya ee ay si dhab ah u aamintay. Kurabika wuxuu sii watay hadalkiisa isagoo sheegay in dhimashada ilaalada aysan qasab ahayn inay sabab u tahay awoodda amiirka yar. Waxay sidoo kale noqon kartaa weerar uga yimid cadow dibadda ah. Laakiin isagu wuu ka shakiyey arrintaas, maadaama amiiradu Nen heleen qiyaastii hal bil ka hor, waana wakhti aad u gaaban oo aan lagu baran karin Nen si heer sare ah. Isla markiiba waxaa qolka ka soo muuqday makhluuqyo yaab leh oo dul sabaynayay madaxyada labadii ilaalo. Kurabika ayaa arkay, wuxuuna weydiiyey inay iyaguna arkaan. Way arkeen. Kurabika ayaa ku yidhi, "Ha dhaqaaqina. Weli ma naqaan sida ay makhluuqyadani uga falcelin doonaan." Labadii ilaalo ee xirnaa ma aysan aqoon Nen, sidaas darteed ma aysan arki karin dulinadaas Nenka ah, waxayna ka baqayeen inay dhintaan. Kurabika ayaa markaas boqoradda weydiiyey inay arki karto makhluuqyada. Waxay ugu jawaabtay maya. Wuxuu ku amray inay gadaashiisa joogto. Wax yar kadib makhluuqyo kale oo badan ayaa qolka soo galay. Ilaaladii aad bay u argagaxeen, mana aysan garanayn waxa la sameeyo. Mid ka mid ah makhluuqyada ayaa xitaa weydiiyey mid ka mid ah ilaalada, "Ma mashquulsan tahay hadda?" Ilaaliyihii ayaa ugu jawaabay inuu shaqo ku jiro. Kurabika isagoo yaaban ayuu daawanayay wax walba, wuxuuna qiyaasay in kuwani ay yihiin bahalada Nen ee amiirada kale, kuwaas oo loo sii daayey si ay u baaraan awoodaha amiirada kale. Isla markiiba wuxuu isticmaalay taleefanka degdega ah ee isku xira qolalka amiirada si uu u hubiyo in wixii isaga ku dhacayay ay meelaha kale ka dhacayaan. Wuxuu la xiriiray saaxiibadiis. Melody waxay u sheegtay in dhinaceeda wax walba caadi yihiin, wax la yaab lehna aysan arkin. Laakiin Biskii waxay u sheegtay inay qolkeeda ku aragtay makhluuqyo, balse ay mar dambe waayeen. Kurabika wuxuu qiyaasay in makhluuqyadan ay halkaas ka yimaadeen. Kadib wuxuu Biskii weydiiyey, "Amiirku ma arki karaa?" Waxay ugu jawaabtay inay iyadu keliya arki karto. Markaas Kurabika wuxuu fahmay in bahalladani hadda si iskood ah u dhaqaaqayaan, sababtoo ah amiiradu weli ma oga in awooddoodii Nen ay soo toostay. Kurabika wuxuu boqoradda u wareejiyey qol kale, kadibna wuxuu Bill ka codsaday inuu siiyo xog dheeraad ah oo ku saabsan dulinada Nen. Bill wuxuu u sheegay inay awooddooda ka helaan awradda Nen ee isticmaalahooda, islamarkaana ay iskood u dhaqaaqi karaan iyagoo aan amar ka sugin. Taas macnaheedu waa in haddii isticmaalahoodu yaqaan Nen ama uusan aqoonba, dulinadu haddana iskood ayay u weerari karaan. Kurabika ayaa markaas Bill u sheegay in hawshu aad uga sii khatar badan tahay sidii la filayay. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aad rabtaan inaad hadda baxdaan, waad bixi kartaan. Ama waxaad u guuri kartaan dabaq kale si aad uga fogaataan goobta khatarta ah." Laakiin Bill wuxuu ugu jawaabay, "Waajibkayagu waa ilaalinta boqoradda iyo amiirka. Haddii khataro cusub soo baxaan, taasi waa qayb ka mid ah shaqadayada." Intii ay arrimahani socdeen, dulinadii Nenka way lumeen. Waxay si taxadar leh u baareen qolka, laakiin waxba ma aysan helin. Si lama filaan ah waxa u soo baxay makhluuq yar oo u eg jiir. Wuxuu mar kale weydiiyey mid ka mid ah ilaalada, "Ma firaaqo baad tahay?" Markii uu ilaaliyuhu ugu jawaabay maya, makhluuqu wuxuu ku yidhi, "Markaad firaaqo noqoto ii sheeg." Dhanka kale, Bill iyo Kurabika waxay ku sugnaayeen qolka boqoradda. Kurabika wuxuu Bill u sheegay inuu leeyahay himilooyin badan oo safarkan ku saabsan. Waxa ugu horreeya waa ilaalinta boqoradda. Midda labaad waa inuu la shaqeeyo Zodiac. Midda saddexaadna waa inuu la xiriiro Amiir Nich.
Dabcan, uma uusan sheegin hadafkiisa dhabta ah ee ahaa inuu soo ceshado indhaha qabiilkiisa. Bill kama uusan caban himilooyinka badan, balse wuxuu ka codsaday inuusan dayacin ilaalinta boqoradda isagoo mashquul ku noqda howlaha kale. Kurabika wuxuu ugu jawaabay inuusan arrintaas ka welwelin maadaama uu hore oggolaansho uga qaatay boqoradda ka hor intaysan markabka soo fuulin. Si kastaba ha ahaatee, Bill weli wuu welwelsanaa. Wuxuu ka baqayay in Kurabika uu mar uun lumiyo diiradda. Kurabika ayaa ku yidhi, "Haddii aad si dhab ah uga welwelsan tahay badbaadada boqoradda, waxa ugu fiican waa inaan ka baxsanno dagaalka dhaxalka." Bill wuu aqbalay, wuxuuna sheegay inuu taageeri doono go'aan kasta oo ay boqoraddu gaarto. Isla markiiba waxay maqleen qaylada mid ka mid ah shaqaalaha. Kurabika iyo kuwii kale ayaa u yaacay qolka weyn. Waxay halkaas ku arkeen mid ka mid ah ilaalada oo lagu magacaabo Sayird, kaas oo mindi ku weeraray ilaalada kale. Kurabika wuxuu istaagay boqoradda agteeda si uu u ilaaliyo, kadibna wuxuu shaqaalaha weydiiyey waxa dhacay. Waxay u sheegeen in Sayird si lama filaan ah u qaatay mindida oo uu bilaabay inuu dadka ku dhufto. Bill ayaa Sayird weydiiyey sababta uu sidaas u sameeyey. Sayird wuxuu ku jawaabay, "Makhluuqaas yaabka leh ayaa sidaas i faray." Kadib wuxuu bilaabay inuu u soo dhaqaaqo dhankooda. Bill ayaa bastooladiisa kor u qaaday isagoo ku amray inuu istaago. Laakiin Sayird uma muuqan inuu xakamayn karo jirkiisa. Wuxuu si xawaare leh ugu soo orday Bill. Kurabika ayaa soo baxay oo yidhi, "Anigaa qabanaya." Wuxuu adeegsaday silsiladiisa, gacmahana ka xiray Sayird, kadibna dhulka ayuu ku tuuray. Markaas ayuu Bill weydiiyey, "Qorshaha baxsashadu ma u baahan yahay Sayird?" Bill wuxuu ugu jawaabay, "Haa. Ilaaliyaha la dhaawacay wuxuu leeyahay awood uu ugu beddelmo gaari qaadi kara shan qof. Taasi waxay ka dhigan tahay in Kurabika uu dili karo Sayird haddii uu doono." Laakiin Kurabika wuxuu rabay inuu ogaado cidda gacanta ku haysa ka hor inta uusan go'aan gaarin. Bill markii hore wuu diiday inuu faahfaahinta bixiyo, isagoo sheegay inuu u baahan yahay oggolaanshaha Sayird. Kurabika ayaa ugu jawaabay, "Tani waa xaalad gaar ah. Haddii badbaadada boqoradda iyo amiirka ay dhab kaa tahay, waa inaad ii sheegtaa wax walba." Markaas Bill wuxuu sharxay awoodda Sayird. Wuxuu sheegay inuu yahay manipulator awood u leh inuu sameeyo kubad nen ah oo uu ku xakameeyo cayayaanka. Kurabika wuxuu u arkay in awooddaasi faa'iido leedahay. Wuxuu beddelay silsiladiisa oo ka dhigay irbad, kadibna wuxuu ku muday jirka Sayird. Irbaddan waxay Kurabika siinaysaa awood uu ku xado awoodda nen ee qofka isaga oo nuugaya awradiisa. Bill wuxuu ka walwalsanaa in Sayird uu dhaawac weyn soo gaaro haddii awradiisa oo dhan la nuugo. Laakiin Kurabika wuxuu ku jawaabay, "Badbaadada boqoradda iyo amiirka ayaa ka muhiimsan wax kasta." Wuxuu kaloo sheegay in marka awradda Sayird la nuugo, dulinka nenka ee xukuma uu khasab ku noqon doono inuu ka baxo, maadaama uu waayi doono ilihii uu ka quudan jiray. Runtii sidaas ayay noqotay. Waxaa dhegta Sayird ka soo baxay bahal u eg cayayaan. Kurabika wuxuu dhaqaajiyey indhihiisii guduudnaa, kadibna wuxuu soo saaray qalab u eg dolphin. Qalabkan ayaa u saamaxaya inuu isticmaalo awoodda uu xaday. Markaas ayuu ku falanqeeyey awoodda bahalkaas. Waxay noqotay nen beast awood u leh inuu xakameeyo noole kasta oo nool. Kurabika wuxuu isku dayay inuu awooddii Sayird ku xakameeyo bahalka. Laakiin Bill ayaa u sheegay in awooddaasi ay ka shaqayso oo keliya noolaha caadiga ah, halka bahalkan uu ka samaysan yahay nen, sidaas darteed aysan saamaynayn. Sidaas darteed bahalkii yaraa wuu baxsaday. Kurabika wuxuu galay xaalad adag. Marka uu dhaqaajiyo awooddan, ma joojin karo ilaa uu isticmaalo awooddii uu xaday. Sidaas darteed waa inuu si degdeg ah xal u helaa. Inta uu sii hayo indhihiisa guduudan, jirkiisu wuu daalaa, cimrigiisuna wuu sii gaabtaa. Kadib Sayird waa la xiray, Kurabikana wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Sayird wuxuu sheegay in bahalku uu si joogto ah ula socday, mar kasta oo uu la kulmana uu ku celcelin jiray hal su'aal: "Ma firaaqo baad tahay?" Mar kasta wuxuu ugu jawaabi jiray maya. Laakiin bahalku ma tegin. Ugu dambayn wuu ka xanaaqay, markaas ayuu ku yidhi, "Haa, waan firaaqo ahay." Isla markiiba wuxuu waayey xakamaynta jirkiisa, waxaana lagu khasbay inuu sameeyo dhammaan wixii dhacay. Dhanka kale, ciidanka Kakin waxay qaadeen meydadkii, waxayna Bill ka codsadeen inuu gacan geliyo Sayird. Bill ayaa Kurabika weydiiyey waxa ku dhacay awooddii uu ka xaday Sayird. Kurabika wuxuu ugu jawaabay inuu weli ku hayo cirbadiisa. Markaas Bill wuxuu siiyey faahfaahin dheeraad ah oo laga yaabo inay faa'iido u yeelato. Wuxuu sheegay in noolaha ugu weyn ee Sayird xakamayn karo uu leegyahay hamster, qiyaastii cabbirka jiirka. Wax kasta oo uu makhluuqaasi arko ama maqlo, Sayird wuu ogaan karaa, xitaa haddii uusan meeshaas joogin. Ciidankii waxay la tageen Sayird. Ka hor intuusan bixin, codsigiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: "Kurabika, fadlan isticmaal awooddayda si aad u hesho dilaagii dhabta ahaa." 2 saacadood ayaa si rasmi ah uga soo wareegay tan iyo markii markabku shiraacday. Boqoradda waxaa la joogay oo keliya laba ilaalo iyo laba adeegto. Kurabika wuxuu Bill ka codsaday inuu sharaxo qorshayaasha baxsashada ee weli harsan. Bill wuxuu sheegay in qorshaha koowaad uu aad u adag yahay, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay caawinta Bariston. Qorshaha labaadna xitaa wuu ka sii adag yahay, maadaama uu u baahan yahay caawinta Beyond Netero shakhsi ahaan. Dhanka kale, dhacdooyinku waxay u wareegeen qolka amiirad Momose. Hanzo wuxuu ka mid ahaa ilaalada loo xilsaaray ilaalinteeda. Laakiin hooyadeed boqoradu waxay ilaalada ku amartay inay xoogga saaraan ilaalinta amiirka yar. Sidaas darteed Momose waxaa lala haray tiro yar oo ilaalo ah oo aan ka badnayn lix qof. Waxaase yaab noqotay in amiiraddu aysan wax cabasho ah muujin. Waxay ula dhaqantay arrinta si degan, iyadoo u muuqata in dagaalka dhaxalku uusan cabsigelinayn. Isla markaas waxaa gadaasheeda ka muuqday nin beastkeeda oo u ekaa hamster, isla noocii ka soo muuqday qolka Kurabika. Dhanka kale, Amiir Halkenburg wuxuu ku sugnaa xafladdii cashada. Kaaliyihiisii ayaa u sheegay inay gaartay wakhtigii uu ugu laaban lahaa qolkiisa. Laakiin Halkenburg wuxuu codsaday inuu marka hore aabbihii salaamo. Boqorkii wuxuu dadka hareerihiisa joogay ku amray inay baxaan si uu wiilkiisa ula hadlo si gaar ah. Kadib wuxuu weydiiyey, "Maxaa jira?" Jawaabtii Halkenburg waxay noqotay mid lama filaan ah. Wuxuu codsaday inuu ka baxo dagaalka dhaxalka. Wuxuu sheegay in sababta uu safarkan ugu yimid ay ahayd oo keliya inuu ixtiraamo aabbihii, uuna doonayn inuu ka hor yimaado amarkiisa.
Laakiin haddii boqornimadu ay ku xirnaan doonto daadinta dhiigga walaalihiis, isagu ma doonayo carshiga. Jawaabtii boqorka ayaa kasii yaab badnayd. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu yidhi: "Samee waxaad rabto." Sidii uu ula jeeday. Haddii aad awooddo inaad baxdo, bax. Dhacdooyin badan ayaa dhacay, dad badanna way dhinteen. Waxaas oo dhan waxay dhaceen iyadoo weli lagu jiro maalintii ugu horraysay ee safarka. Kurabika iyo Bil waxay sii wadeen doodoodii ku saabsan dulinnada Nen. Kadib Kurabika wuxuu boqoradda weydiiyey haddii ay jiraan amiiro nabadda jecel oo aan doonayn dagaal. Boqoraddu waxay ugu jawaabtay inay jiraan. Waxay kaloo sheegtay in shanta amiir ee ugu waaweyn ay yihiin kuwa ugu dagaal badan uguna jecel awoodda. Dhanka kale, Amiir Tubeba wuxuu la kulmay Amiir Nich. Tubeba wuxuu u soo bandhigay heshiis iskaashi. Wuxuu sheegay in dagaalku ugu dambayn ku koobnaan doono shanta amiir ee ugu waaweyn, maadaama iyagu yihiin kuwa ugu mudan boqornimada. Inta kale badankood ma rabaan dagaal ama weli waa carruur aan lahayn awood siyaasadeed. Sidaas darteed wuxuu soo jeediyey inay marka hore iska kaashadaan dilka saddexda amiir ee ugu waaweyn. Nich wuu aqbalay heshiiska. Markii Tubeba baxay ayuu yidhi: "Waxaan kulmi doonaa Axadda soo socota, waayo waa maalinta keliya ee amiiradu wada kulmi karaan." Nich wuxuu gudaha iska yidhi isagoo qosol yar muujinaya: "Taas waa haddii aad weli nool tahay." Dhanka kale, boqorku wuxuu eegayey carruurtiisa, ama si sax ah, wuxuu eegayey Nen beastkooda. Wuxuu sheegay in makhluuqaadkani ay ku shaqeeyaan xeerar adag. Midkoodna ma dili karo Nen beast kale. Sidoo kale ma dili karaan qof leh Nen beast u gaar ah. Ujeeddadooda dhabta ah waa inay taageeraan milkiilahooda si uu gaaro himiladiisa. Sidaas darteed boqorku wuxuu si weyn u sugayay inuu arko cidda ugu dambayn ka badbaadi doonta dagaalka dhaxalka. Dhanka kale, Teta oo ah ilaaliyaha gaarka ah ee Amiir Tseridnik ayaa la hadlayay ilaaliye kale. Waxay ka doodayeen inay amiirka u sheegaan arrinta Nen iyo in kale, maadaama ay iyagu yihiin labada qof ee keliya ee arki kara Nen beastska. Teta waxay ku adkaysatay inaan loo sheegin. Waxay ka baqaysay inuu markiiba xiiseeyo barashada Nen. Laakiin ilaaliyaha kale wuxuu rumaysnaa in haddii ay qariyaan, marka uu ogaado ay dhibaato weyn ka dhalan doonto. Wuxuu soo jeediyey in halkii laga qarin lahaa, loo baro Nen si taxadar leh. Teta waxay bilowday inay ku qancdo fikirkaas. Si kastaba ha ahaatee, qalbigeeda gudaheeda wax baa weli ka hor istaagayay inay aqbasho. Isla wakhtigaas, amiirka ayaa soo diray fariin uu ku dalbanayo in dhammaan ilaalada la isugu yeero. Markay u baxeen waddada si ay ula kulmaan, waxay arkeen muuqaal argagax leh. Waxaa hortooda taagnaa makhluuq leh wejiga haweeney, jir u eg faras, iyo lugo biniaadan oo aad u bahalnimo badan. Amiirku wuxuu hore u maqlay digniintii Kurabika ee lagu gudbiyey taleefanka degdega ah. Sidaas darteed wuxuu aad u xiisaynayay inuu ogaado waxa ay yihiin Nen beasts. Wuxuu Teta weydiiyey inay wax ka taqaan. Gudaha qalbigeeda, Teta waxay hubsatay in amiirkan uu yahay qofka ugu khatarta badan ee aan marnaba la barin Nen. Laakiin iyadoo og in hortooda taagan yahay Nen beast oo beenta ciqaabi kara, waxay garatay in beentu tahay qaladka ugu weyn. Sidaas darteed way qiratay inay taqaan Nen. Dhanka kale, Amiir Halkenburg wuxuu ku laabtay qolkiisa. Halkaas wuxuu ku arkay muuqaal naxdin leh. Dhammaan ilaaladiisii waa la dilay. Dhanka amiirada kale, qaar waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan Nen, halka qaar kalena aysan wax dan ah ka lahayn dagaalka dhaxalka oo ay wakhtigooda iska raaxaysanayeen. Dhacdadu waxay u wareegaysaa qaybta uu degan yahay Amiir Zhang. Waxaa soo gaadhay war sheegaya in dhammaan ilaalada Amiir Wobol la dilay marka laga reebo laba qof. Zhang aad ayuu uga xumaaday wixii dhacay, mana fahmin sababta amiirada kale ay u bartilmaameedsanayaan ilmo yar. Laakiin mid ka mid ah ilaalada ayaa u sheegay inuu jiro arrin kale oo uu doonayo inuu kala hadlo, taas oo la xiriirta xayawaanada Nen. Wuxuu sheegay inuusan weligiis horay u maqal arrintan, xitaa wuxuu weydiiyey dhammaan ilaalada kale, balse midkoodna wax fikrad ah kama haysan xayawaanadan. Sidaas darteed amiirku wuxuu qiyaasay in xayawaanada Nen laga yaabo inay sabab u yihiin dhimashada ilaalada Amiir Wobol la dilay. Kadib waxaa la tusay khariidada qaybta ay degan yihiin amiiradu. Dabaqa oo dhan waxaa si adag u ilaalinaya ciidanka boqortooyada, taas oo ka dhigaysa in dil caadi ah uu noqdo wax aan suuragal ahayn. Weli waxay ku jireen maalintii koowaad, xafladdii cashaduna weli ma dhammaan. Amiirada labaad, Camilia, ayaa u timid boqorka, waxayna u sheegtay in xeerarka dagaalka dhaxalka aysan si cad u qeexnayn. Xeerarku waxay sheegayaan in qofka ka badbaada dagaalka uu noqon doono boqorka cusub, laakiin lama caddayn sida saxda ah ee badbaadada loo fasirayo. Camilia waxay doonaysay in boqorku sharciyada si cad u qeexo. Tusaale ahaan, haddii amiir uu doonayo inuu ka baxo dagaalka, ma loo oggolaanayaa? Mise waa in marka hore la xaqiijiyaa inuu dhintay qofka baxaya? Boqorku wuxuu ugu jawaabay in Amiir Tseridnik uu isaguna horay u weydiiyey su'aal la mid ah, laakiin aragtidiisu ay ka duwanayd tan Camilia. Wuxuu ku yidhi jawaabtiisu waa isku mid. Qofka keliya ee badbaada, kan ugu dambeeya ee nool, ayaa noqon doona qofka dhaxlaya carshiga. Hadalka boqorka waxaa laga fahmay in dagaalka dhaxalka uusan dhammaan doonin ilaa hal amiir oo keliya uu ka haro. Isla wakhtigaas Benjamin ayaa yimid. Wuxuu ku jeesjeesay sida fudud ee Camilia u fahmayso hadalka boqorka. Wuxuu ku yidhi haddii ujeeddadeedu tahay inay noqoto boqoradda, aysan jirin sabab ay ugu mashquusho sida amiirada kale u fasirayaan hadalka boqorka. Jawaabta Camilia waxay ahayd mid aad u yaab badan. Waxay sheegtay inay rabto in dhammaan amiiradu u dhaqmaan sida ay iyadu rabto, islamarkaana ay u fikiraan sida ay iyadu rabto. Waxay doonaysaa in dhammaan amiiradu naftooda u huraan si ay iyadu u noqoto boqoradda. Camilia waxay ahayd qof aad u danaysta ah. Benjamin oo xanaaqsan ayaa u sheegay inay tahay tan ugu xun dhammaan amiirada, wuxuuna sheegay inay noqon doonto khalad weyn haddii loo oggolaado inay carshiga qaadato. Camilia hadalkiisa waxba kama aysan qaadan, waxayna ku amartay inuu jidka ka leexdo si ay u dhaafto. Benjamin wuxuu ku sigtay inuu xanaaqiisa la qarxo, laakiin boqorka ayaa soo dhex galay si uu xaaladda u dejiyo. Wuxuu Camilia ku amray inay ixtiraamto walaalkeed ka weyn. Camilia way aamustay, kadibna si degan ayay meesha uga baxday. Benjamin wuxuu boqorka u sheegay inuu ka xishoonayo inuu dhiig la wadaago dad aan u qalmin booska ay haystaan. Wuxuu ku dhaartay inuu isagu qaadi doono mas'uuliyadda ilaalinta qoyska boqortooyada Kakin iyo sii wadidda nasabkooda weyn. Boqorku wuxuu ugu jawaabay inuu rajo weyn ka qabo, islamarkaana uu wax badan ka filayo.
Benjamin ayaa ka baxay hoolka, wuxuuna aaday qaybtiisa gaarka ah. Xanaaqiisa si dhib leh ayuu u xakamaynayay. Xitaa askartii ayaa ka baqayay inay indhaha ka eegaan, sababtoo ah waxay dareemayeen cadhada iyo awrada xooggan ee ka soo baxaysa. Markii uu la kulmay ilaalada, wuxuu ku amray inay fariintiisa u gudbiyaan taliyaha ilaalada. Amarku wuxuu ahaa inay u keenaan amiirkii afraad, Seridnik, isagoo nool, sababtoo ah Benjamin wuxuu doonayay inuu isagu gacantiisa ku dilo. Fariintii islamarkiiba waa la gudbiyey. Markii Benjamin uu qolkiisa galay, wuxuu halkaas ku arkay taliyaha ilaalada oo sugaya. Taliyuhu wuxuu u sheegay wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xayawaanada Nen. Benjamin wuu yaabay, sababtoo ah isaga laftiisu wuxuu isticmaalaa Nen, haddana ma awoodin inuu arko xayawaanadaas. Taliyuhu wuxuu qiyaasay inay jiri karto xanibaad ama xeer gaar ah oo saaran dadka ka qaybgalaya dagaalka dhaxalka, kaas oo ka hor istaagaya inay arkaan xayawaanada Nen. Wuxuu sheegay inay marka hore tahay inay ururiyaan xog ku filan ka hor inta aysan wax tallaabo ah qaadin, haddii kale waxay naftooda gelin karaan khatar weyn. Tani Benjamin way ka sii xanaajisay, sababtoo ah ma jecla inuu sugo. Taliyihii wuxuu u sheegay inay jiraan laba sababood oo ay tahay inay u dulqaataan. Sababta koowaad waxay ahayd in cadowgooda dhabta ahi aysan ahayn amiirada kale, balse ay yihiin xayawaanada Nen. Inaad weerarto cadow aadan xitaa arki karin waxay la mid tahay inaad isdilayso. Sababta labaadna waxay ahayd wicitaankii Kurabika uu sameeyey, kaas oo shaaca ka qaaday jiritaanka awoodaha Nen. Taasi waxay meesha ka saartay faa'iidada ay markii hore haysteen, sababtoo ah sirtii Nen hadda waa la ogaaday. Taas beddelkeeda, amiirada ay ilaalinayaan ugaarsadayaasha ayaa hadda helay faa'iido weyn, maadaama ugaarsadayaashu ay si qoto dheer u yaqaanaan Nen marka loo eego askarta Benjamin. Benjamin wuu yara degay, laakiin weli ma fahmin sababta Kurabika uu faafiyey xog siinaysay isaga iyo amiirada kale faa'iido. Taliyihii wuxuu sheegay inay suuragal tahay in Kurabika uu xogta si ula kac ah u faafiyey si uu xaaladda u dejiyo, islamarkaana uu amiirada ugu qasbo inay si taxadar leh u fikiraan ka hor inta aysan wax tallaabo ah qaadin. Taasi waxay Kurabika siinaysaa wakhti uu uga faa'iidaysto qorshihiisa. Benjamin wuxuu markaas sheegay in ujeeddada ugaarsadayaashu tahay inay gaaraan qaaradda madow. Sidaas darteed, aragtidiisa, ficilka Kurabika wuxuu ahaa mid macquul ah, maadaama ugaarsadaha uu isku dayi doono inuu iska ilaaliyo dagaal aan loo baahnayn. Wuxuu sidoo kale sheegay in amiirada daciifka ah laga yaabo inay iskaashi la sameeyaan ugaarsadayaasha si ay dagaalka uga badbaadaan oo ay naftooda u ilaashadaan. Taliyihii wuxuu ku raacay inuu saxan yahay. Maadaama awoodaha dhabta ah ee ugaarsadayaasha aan weli la ogeyn, waxay taasi noqotay khatar kale oo iyaga haysata. Wuxuu sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah amiirada laga yaabo inay isku dayaan inay bartaan Nen, taasina ay khatarta sii kordhin karto. Benjamin markaas wuxuu amray in dhammaan askartiisa si degdeg ah loo soo ururiyo. Daqiiqado yar gudahood ayay dhammaantood hortiisa yimaadeen. Benjamin wuxuu ku amray inay ururiyaan dhammaan xogta suurtagalka ah ee ku saabsan xayawaanada Nen iyo awoodaha ugaarsadayaasha. Wuxuu sidoo kale amray in qof kasta oo muujiya awra ama dabeecad cad oo gardarro ah isla markiiba la dilo. Cudurdaarkooda wuxuu noqon doonaa in ay u dhaqmeen iyagoo isdifaacaya.
Midna ogow, wakhtiga soo socda wuxuu noqon doonaa aniga iyo adiga oo keliya.